Soo dhawaada asxaabta sharafta, qadarinta, qiimaha iyo qaayaha naga mudan. Ku soo dhawaada page-keena Garsoor FX, YouTube ama TikTok, meeshaa nagala socotaanba. Waxaan rabaa inaan lacagtan, maadaama beri Arbaca ay tahay, CPI uu jiro, maadaama beri la sugayo dhaqaaq qurux badan, inaan isla eegno bal lacagtan waxa ay sameynaysa, anoo kasoo bilaabaya high time frame. High time framekana wuxuu ku qurux badan yahay inaad lacagta kor aa kala soo socotid. Waxaa aragta waxaan joogaa 12 bilood. 12 bilood marba haddaan joogo, maxaa filaysaa? Waxaa fiirinaysaa jihada suuqa, ma sell ay ahayd mise buy. Haddaa si u fiirisid oo suuqa trendigiisa waa kana. Haddaa trendline kor kasoo saartay, maxaa aragtaa? Suuqa inuu ahaa lower low, lower low, lower low, calaashaan uu suuqa down trend ahaa. Sidoo kale haddaa si kale u fiirisid ama si kale aan u dhigno, suuqa dhaqaaqa ugu horeeyey uu kaco intuu ka kacay meel PD array ayuu ka dhaqaaqay. Waxaa arki kartaa meeshan PD arrayga ah. Kan haddaan calaameeyo waa fair value gap. Fair value gapkaas wuu imaaday. Sidoo kale meeshan waxaa kugu jiro order block. Si fiican u fiiri, si dulmar ahaan ku dulmari doonaa. OB-gan waa lagu imaaday, kadibna suuqa muxuu sameeyey? All the way up wuu kacay. Last candleka sellka ahaayaan sheegaya. Then hadduu kaco, maxaa fiirinaysaa? 6 month. Si dulmar ahaan ku dulmari doonaa, ila soco. 6da bilood muxuu sameeyey? 6da bilood wuxuu sameeyey weli oo order block uu noo calaamaysan yahay, still bullish uu sii ahaa, soo maan? Then waxaa aragtaa suuqa inuu sweep liquidity uu sameeyey oo calaashaan wixiiba meeshan yaala dhan uu cunay. Markuu cunay kadibna suuqa uu buy soo aaday, rejection qurux badan uu kasoo dhacay. Okay, uu qaab noocaas uu ku socdo. Naga tir. Marka waxaan fiirinaynaa 3 month. 3 month maxaa ka jira? Jihada guud inaad la socto way qurux badan tahay. 3 month waxaa aragtaa weli still suuqa inuu bullish yahay. Calaashaan waxaa aragtaa sweep liquidity la sameeyey, kadibna last candlekii oo la jebiyey oo kor loo jabsado buyga ahaa ama bullish order block loo yaqaano waa kana. Waa lagu soo laabto, waa la ixtiraamay. Suuqa all the way up, kor ayuu usoo socdaa, kor ayuu u socdaa. 3 monthiga waa aragtaan, soomaan? Pure waay. Kan maxaa la lahay? Sweep liquidity waa la cunaa, calaashaan sell side la qaado waay, hoosaa loo qaada. Then suuqa muxuu sameeyey? Break of structure. Break of structureka maxaa waaye? Wuxuu kasoo sameeyey, markuu break of structure uu ku sameeyey, waxaa lagugu soo laabtay bullish order block. Order blockgaas marka haddii lagugu soo laabto, kor maxaa ku haysataa? Suuqa muxuu kusoo dhacay? Sellkiisa waxaa aragtaa failure swing ama meel lagu soo fashilmo kor in la jebiyo. Marka maxaa aragtaa kor haddii mar lagu soo fashilmo? Kan maxaa waaye? SMT, soo meen? Then waxaa aragtaa suuqa qaab noocaase ayuu kusoo dhacay, uu calaashaan hoos kusoo aaday. Hadda marka waxaan rabnaa inaan fiirino monthlyga. Monthlyga maxaa ka jira? Waxaana xukumo aan rabnay inaan ka duulno waa monthlyga. Monthlyga maxaa ka jiro? Monthlyga waxaan aragnaa horta high time frame waxaan ka haysanaa suuqa inuu bullish yahay, iskuma diidanin, soo maan? Then suuqa muxuu sameeyey? Fiiri dhaqaaq aw dhaqaaqi intuu ka dhaqaaq. Si fiican u fiiri, qalinkii iisoo qabo. Meeshaan dhaqaaquu ka sameeyey, sorry, dhaqaaq. Kadibna muxuu kuu galay? Consolidation. Consolidation hadduu galo, haddana maxaa ka file? Dhaqaaq kale, soomaan? Marka si oo waxaan rabaa isla socto inaan suuqa u wada analyze garayna, adna fikri aa ka qaadatid, wixii fahamkaagana aa ku darsatid. Okay, suuqa hadda muxuu sameynayaa? Muxuu u dhexeeyaa? Monthlyga fiiri, previous monthly high iyo previous monthly low. Candlekan madow aa aragtid waa kan. Kan hadda aan crosska kuu saara, ma aragtaa? Previouskiisana waa kana, lowgiisana waa kana. Suuqa marka waxaa waaye intuu ku dhex jiraa rangega previous monthly uu ku dhex jiraa. Sidiisa kale suuqa wax movement ee muusan lahayn, dhaqaaq qurux badan muusan bixinayn. Marka waxaa waaye monthly consolidation aan ku dhex jirnaa, laakiin jihada kale waa isla haynaa, soo maan? Naceli weekly nagey. Marka waxaan usii soconaa low time frameka u soconaa, soomaan? Waxaan fiirinaynaa marka suuqa meesha ugu sareysa iyo meesha ugu hooseysa. Kan wuu inoo calaamaysan yahay halkan. Sababtuu ku calaamaysan yahay, I hope inaadan iweydiin doonin, waa monthly OB, soomaan? Monthly OB waa bobsiin doonaa. Monthly OB gaas iska kaa calaamaysnaado, iska hayso. Hadda suuqa muxuu sameynayaa? Marka suuqa lowgiisa ugu dambeeyey iyo highgiisa ugu dambeeyey aawo? Hadda focuskeena inta aan saarno, weekly aan joognaa, ma ogtahay? Waxaan fiirinaynaa suuqa lowgii ugu dambeeyey iyo highga ugu dambeeyey. Waxaa aragtaa suuqa si haddaa u fiirisid muxuu sameeyey suuqa. Fiiriya, waa analyze garayn doonaa dhaqaaqan buyga kacay. Sababta uu ku kacay waa maxay? Last candle oo sell ahaa aawo? Waa kana candleka, ma aragtaan? Haddaan calaamay candlekan ilaa intaan usoo jiido, Waxaa aragtaa ixtiraam ayaa loo sameeyey suuqa. Meeshaan uu ka laabta, kor uu ka aaday. PD array waa dhihi karnaa, waa order block. Okay, order blockan uu ka kacay. Hadduu ka kacay marka high time frame kor haddaa fiirisid, suuqa muxuu sameynayaa? Range noocuu ku jiraa? Kan waa ila haysaan. Sidoo kale inta muxuu ka sameeyey? Sweep liquidities. Wixii liquidity yaali dhan waa lagu wada qaaday. Inta waxaa kaloo aragtaa sweep liquidity. Waxaa la calaashaan low meel yaala ama sell side liquidity lagu qaaday, hoos lagugu qaaday ayaa liquidity la lahaa ama sell side liquidity saa u taqaanaan, qof walba si u yaqaanaa. Hadda marka waxaan fiirinaynaa suuqa rangegan, candlekan weyn rangegiisu ku dhex jiraa. Rangega qaabkee u calaamaysanaysaa? Fiirso, kan noo calaamay candlekaas. Okay, highgiisana noo calaamay, lowgiisana noo calaamay last. Okay, si fiican ay la socyaa. Range candlekanaan ku jirnaa. CRT dheh, waxaad doontid u baxso. Calaashaan candlekan madow marka la sweep gareeyey, suuqa muxuu soo sameeyey? All the way up. Calaashaan all the way up, kor uu soo aaday, soomaan? Marka kor hadduu soo aaday, hoos waa la qaada, muxuu ku qasban yahay? Korna inuu qaado sida caadiga ah, soo maahan? Sidoo kale hadda meesha uu taagan yahayna waxaa aragtaa meel order block ah inay tahay, ama candlekana waxaa la dhihi karaa OB. OB gan candlekiisa haddaa fiirisid, 50 percentiga mar horaa waxaa waye laga dhex baxay. Marka anaga waxaana xukumo suuqa hadda meesha uu marayo, waxyaalaha uu sameynayo inaa calaamaysano. Hadda suuqa muxuu sameeyey? Sweep liquidity uu sameeyey oo high time frame. Sweep liquiditygan high time frameka si fiican u calaamayso. Candlelada haddaa fahansan tahay, waxba hadhow kaama qaldamayaan. Inta waa lagu qaado, waa lagu cunay, sweep liquidity dheh. Sidoo kale kan CRT noo dheh haddaan doonno, weekly CRT noo dheh, simple weekly CRT low. Kan 10 ka dhig, centerka nooge, yes. Kanna waxaa waye weekly CRT high. Low maadaama la qaaday, kanna waa inaad noo calaameysaan, aad dhahdaa weekly CRT high, simple, 10 ka dhig, boom. Marka waxaan aragnaa inaan u dhexayno labadan range, rangegaanaan ku dhex jirnaa dailyga. Marka intaan ka duuli doonaa, laakiin probabilitygeena waxaan haysanaa inuu suuqa bullish ahaa, soo maahan? Oo calaashan uu ku socday buy. Okay, meeshaan marka si fiican aan isla fiirino. Meeshaan waa meesha lagu sweep gareeyey. Maskaxda fur, meesha loo baahan inaad fahantid waa meeshaan. Inta si fiican sawirkeeda iskaga xaqiiji. Calaashaan sawiradan waxaan calaamaysanaysa, waxaa rabtaa inaad fahantid conceptiga ama waxa saxda ah markaas suuqa uu sameynayo iyo meesha uu ku wajahan yahay, soo maan? Noo soo calaamay, tag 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 tag. Candlekan aan hadda joogno waa daily. Maxaa lagu sweep gareeyay marka? Si fiican u fiiri. Ma bodyyaa lagu jibiyey mise wick? Weli rejection ma dhacay? May. Candlekan inuu xirmo meeqa saacaa dhiman? 4 saac iyo 41 daqiiqa dhiman. Saacadda fiiri. Then candlekana ku xukumi doona adi. Candlekan hadduu xirmo bartan uu body ku xirmo, suuqa wuu sii socon doonaa, buy uu sii aadi doonaa ilaa iyo weekly CRT highgaas uu kasoo qaado. Ma fahanteen? Meeshaan hadduu candlekan body ku xirmo, wuu sii soconaya ilaa highgan laga soo qaadaya, maadaama lowgaas lasoo qaado. Inta maxaa kuugu beegan marka? Si fiican maskaxda u fur. Meeshaan sawir qurux badan ka qaada, fahan guud ka qaada. Inta maadaama low laguu soo qaaday, CRT ga kalena kor uu yahay, meeshaan waxaa aragtaa PDR ku jirto. PDR ku jira waa maxay? Waa order block, waa kana. Sidoo kale fair value gap lasoo dhex gala waay. Waa ila haysaa, soomaan? OB ga marka adi maxaa calaamaysanaysaa? Candlekan ma calaamaysanaysaa mise swing candlekan kan dhexda ku jira? Sababta waxaa aragtaa laba candle kan dhexda ku jira uu dheer yahay, waa highga ugu dambeeya waay, soomaan? Marka adi iska calaamayso order blockan, fiirso order blockan ma la imaada, ma lasoo dhexgalay? Haa. PDR-gaaga wuxuu kuu noqonayaa, si fiican ila fiirsaya. Kan xataa waa dhihi kartaa, laakiin kan dheh hadda, no problem. OB-gaaga calaamayso. OB-ga waa lagu imaada, bodygiisana aawo? Simple, bodygana ka calaamay, waxbaa iswareerin. Boom. Waxaa aragtaa marka suuqa dailygiisa waa isla haynaa, si qurux badanaa iskula haynaa. Dailyga marka analysiskiisa uu kuu cad yahay, soo maahan? Hadduu daily analysiskiisa uu kuu cad yahay, bodyga wuu noo calaamaysan yahay. Labadan yaysan kaa hoos bixin. Haddaad doontidna waxaa samaysaa, adoonba iswareerin, candlekan noo soo xir bal, isaga dhan noo soo xir, dhab soo sii, bartaas ku xir. OB ha noo ahaado.
Yes, OB hanoo ahaado. Waa ilahaysaan soomaan. Then sweep liquidity la sameeyey. 4 hour fiiri marka, ishu ku xad 4 hour suuqa. Marka waxaa ogaanaysaa momentumkiisa, calaashaan jihada iyo qaabka uu ku socdo iyo sababta uu u socdo kulli inuu buy yahay, uu xoogan yahay buyga. Okay, waxba ha is indhatirin. Waxaa waaye scenario probability markii la sameynayo ama forecast la sameynayo oo wax la saadaalinayo, dhinac walba suuqa waa laga fiiriya. Okay, dhinac walba suuqa waa loo fiiriya, sababtoo ah everything can happen. Wax walba suuqan waa suurtagal, way ka dhici karaan. Maanta dad sell sugaya buy dhagaha looga tumay, hal maraa bum hore iyo gadaal loo raacay. Marka waxaa waaye suuq waaye, waxaan wax walba ka filo, laakiin mar walba meeshaa sawiraysid iyo suuqa waxa uu sameynayo, high time frameka mar walba muhiim ku ah. High time frameka ha ka harin, high time frameka si fiican meel iskaga saar. Okay, meeshaan maxaa aragtaa? Suuqa muxuu kusoo socda? Fiiri, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low. Haddaa si fiican meeshaas u fiirisid, dhaqaaqan inta ka kacay oo buyga ah, fiiri si qurux badan uu ku kacay. OB gaana la ixtiraam. Buyga markuu kacayo, fiiri meeshaan sabab uu ku kacay buygan. Inta order blocka ku jira soomaan, bullish order block waa kana, last candle sell ahaa calaamayso. Suuqa markii OB gan uu imaado muxuu sameeyey? Boom, all the way high uu kuu soo qaaday, targetkan wuu kuugu dhacay qofkii inta ka qaatay. Haddii waxaa waaye oo suuqa afahansaneed. Sidoo kale market structure shift waa lagu sameeyey, meeshaana lagaaga sameeyey. Suuqa all the way up uu ahaa, sababtoo scenario buyga waa la soctay. Then haddaad trade garaynaysid, marka haddaad trade raadinaysid, waxaad sugaysaa candlekan 4ta saac hadda socdo. Simple, way iska fududahay. Dailyga xataa tag, iska sug candlekan, fiiri qaabka candlekaas uu kuugu xirmo ayaad ku go'aamin doontaa entryga beri aa qaadanaysid. Ha iswareerin. Okay, candlekan hadda socdo oo 4ta saac dhiman, haddii caawa iyo beri iyo intay noqoto uu soo laabto, uu rangegan hoostiisa, meeshaan ma aragtaan, rangegan hoostiisa, candlekan swingkan hoostiisa uu kusoo xirmo, body aan dhahe uu kusoo hoos xirmo candlekan kale meeshaan uu hadda jibiyey, hadduu body kaga soo laabto oo wick ku xirmo, next candle waxaa waye sell buy uu noqonaa, kadibna hoosa usoo garaaci doontaa. Laakiin candlekan body haddii ku xirmo, filo in kor la aado. Kor haddii la aadana, PD arrayda kaa horeyso loo socdo waa tee? Way iska caddahay PD arrayda kaa horeyso. Maxaa meeshaan yaalo? Weekly CRT rangegan in lasoo qaado, sababtoo ah maxaan haysanaa? Monthly probability waxaan haysanay in kor loo socdo calaashaan suuqa higher high, higher low uu sameynayay oo buy uu ahaa ilaa sanadan kasoo bilaabno soomaan. Markaad waxaad sugtaa candlekaana dad xukumi doono candlekan isha ku hay. Haddaa dhahda marka aad ka madax adeegtid high time frameka, low time frameka aadna kuu talin doono, madaxa laga garaacaa, madaxa ilaa ay kaa yeerto hey sorry. Marka muhiimadda waa scenaarioyaha ani aan u analyze gareeyey. Dan waxaan fiirin doonaa qaabka iyo waxa ay sameynayso. 15 minute entry haddaa ka qaadanaysid, simple. 4 hour iyadoona ku siinin direction sax ah, wax entryga aa qaadanaysid ma lahan. Laakiin maanta entryga baxay si qurux badan uu ku baxay qofkii markaas suuqa dul fadhiyey oo suuqa fiirinayay. Ilaa hadda suuqa waxaa aragtaa inuu iska rafanayo, uusan calaashaan wax fursad ah uusan bixinin. Pure waa iska caddahay. Marka iska sug insha Allah intuu entry ka bixinayo. Markuu entry bixiyo, adna analysekaaga ku darso. Haddii candlekan 4ta saac oo hadda 35ta daqiiqa dhiman uusan ku xirmo, ogow kor in loo sii soconayo, oo waxaa waaye hadduu kusii fursad kaloo buy ah kasii qaada insha Allah. Haddii aad sell garaynaysidna, waxaa muhiim ah in aad sell garaysid suuqa markuu 4 hour shift uu kuu sameeyo. 4 hour shiftigana waxaa qasaba inuu kaaga sameeyo lowgan in lagu qaado, lagu jibiyo, wajahada dhan suuqa uu isoo bedelo. Qaabkee? Tusaale ahaan bartan soo fiiri meeshan suuqa uu marayo. Hadduu soo dhaco, lowgan uu jibiyo, simple, waxaad sugaysaa laabasho. Bartan ka soo qaado ilaa iyo soo garaac, ilaa iyo intay tabartaada gaarayso hoos u soo garaac, ilaa iyo inta ka soo qaado meelahan, ilaa iyo inta kasoo qabsa, ilaa inta soo garaac. Laakiin haddii buy uu noqonayana, sababtuu buy ku noqonayo inaa you have to know that, inaa ogaatid waa muhiim. Meesha loo socdo in highgaas kore lasoo cuni rabo, weekly CRT ga highga ah, oo sababtoo ah wax walba high time frame, time frame walba time framekuu ka weyn yahay ayuu ka fursad badan yahay. Marka waxaa waaye tartiib jawigaaga degso, ha iska waalin, sababtoo suuqa wuxuu ku socda waxaa waaye qaab nidaam wuxuu ku socdaa. Jihadoo kalena waxaa aragtaa still inay bearish tahay jihada, sax waaye. Haddaa fiirisid trendiga, haddaa kor kasoo fiirisid trendiga suuqa muxuu sameynayaa? Highgan kana kasoo hooseeyo, Waa higher low, higher low kale. Hadda meesha uu marayo marka, maybe hadduu hore usii jabsado, waa arkaynaa buy inuu sii soconayo, laakiin ada waxaa muhiim ku ah marka inaad sugtid waxa suuqa uu ku siiyo, ku dhaqan insha Allah. Soo dhawaada. Haddii aad hore noola joogto, waa ku mahadsanta. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Qaybta descriptionka muuqaalka ee hoostiisa waxaan soo dhigi doonaa Discordka. Sidoo kale waxaa naga soo follow garaysaa TikToka. Subscribe, like, asxaabta la wadaag. Wixii su-aalaha qabtidna nala soo wadaag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.